Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu yahay magaaladaasi Buuhoodle ayaa xusay xuskii 26-ka Juun shalay tole, kadib markii ay soo bandhigeen kana taagan calanka deegaankaasi Buuhoodle oo ay markaasi saanta ku qaadanaya saraakiisha ciidanka qaranka. Sarkaal u hadlay halkaasi ayaa sheegay in ciidamo markaasi ka yimid dhinacaasi Puntland oo lagu soo tababaray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa kasoo gudbiyay xuduudda dhinaca Etoobiya. Haddaba heshiisyada inta badan dowlad deegaanka Somaliland Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyo dhinaca amniga ayaa ka dhexeeya guud ahaana dowladda federaalka Etoobiya iyo intayn xuduudka la wadaagno ee markaasi noqonaysa dalkaasi Jabuuti iyo dalkaasi Itoobiyaba. Waxaanu leenahay heshiisyo dhinaca ku dhisan amniga oo labada dhinacba ay iska kaashadaan. Laakiin marka ay ciidanka dowlad maamul goboleedkaasi Puntland ee Soomaalida kasoo gudbayaan xuduudka dhinaca Etoobiya, soona marayaan dhulka Etoobiya, siday ku dhici kartaa in saraakiisha ciidanka qaranka oo inta badan uu hogaaminaya Nuux Ismaaciil Taani, jalanka ciidamada qaranka Somaliland, ayaa fadhiyo ku yeesha dalkaasi Etoobiya ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland goobo ka mid ah, kuwaasoo ay kaga wada hadlaan sida iyo nidaamka loo ilaalinayo ammaanka labada dhinacba, taasoo mid walba uu xil ka saarayay? Arrintaas waxay noqonaysaa mid dowlad deegaanka Etoobiya iyo guud ahaan dowladda federaalka Etoobiya ay kala hadasho oo ay muujiso in ay markaasi dhinacooda ay ka adkeeyaan, kalana hadlaan inaan ciidamo Puntland ka yimaada ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ka yimaada aanay noo soo dhex marin karin dalka Etoobiya qayb ka mid a dhulkiisa, si aanay usoo gudbin dhinaca iyaga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasina waa arrin aada u muhiima oo aynu u dirayno farintaasi saraakiisha ciidanka qaranka iyo dowlad deegaanka iyo dalka Etoobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bursh Media, fadlan haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobi.
Ciidamada milatariga qaranka Somaliland, gaar ahaan guutada 95aad ee ku sugan gobolka Buuhoodle, ayaa si weyn u soo agaasimay munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guurada 62aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax bannaanideeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, isla markaasina magaalada Hargeysa ay noqotay dhulkii ugu horreeyay ee Soomaalidu degto ee laga taagay calan madax bannaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Buuhoodle ayaana ugu horreyn ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay u dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun.
Anigoo ah Gaashaanle Dhexe Maxamed Maxamuud Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2022 aan magaalada Buuhoodle ka taagnay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu ku maamuusayno 26-ka Juun oo ah maalintii ay ummadda reer Somaliland ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa dadka ku nool deegaanka Buuhoodle in uu dalka iyo dadku ay yihiin Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Jaac Xuseen Cumar, howlgelinta 95aad ciidanka qaranka Somaliland. Anu wax badan ka hadli maayo, in yaroo waxaan ka hadlayaa amniga magaalada ah. Waxaan maqlayaa nimankii Puntland ee qaska ka waday magaalada in ay u baxeen baadiyaha oo ay rabaan inay ku dhibaateeyaan dadka masaafirka ah ee ama koonfur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado, dadka taraagleyda ee baabuurta wadata ee masaafirka inay sida dhuljiifkii oo kale ahayd meelaha harka dhigteen baa lii sheegayaa oo laleeyahay waxay yidhahdaan baabuur baan canshuurana. Dee meel canshuur waxaa qaada dowlad meesha ka talisa iyo canshuur qaada. Meel aadan kaba talinoo 300 oo kilomitir oo Etoobiya dhexdeeda aad ka soo wareegayso inaad tahda canshuur baan ka qaadaya, wax aad loola yaabo. Buuhoodle gudihiisa ayan joogin, canshuur bayan ka qaadi karin. Baadiyaha iyo meelaha laleeyahay way goosteen. Odayaasha dhaqanka iyo isimada iyo cuqaasha waxaan leeyahay, meel qof walbaaba meel waa leeyahay oo dee haddii dhuljiif lagu sheego, Xamar baan maqli jiray ku nasiibsaa ka jirtee, Buuhooda ku nasiibsaya ka bilaabmin baadiyaheeda. Odayaasha cuqaasha waxaan leeyahay, Puntland wax la dhahaa ma jire, wiilashiina soo qabsada laleeyahay meelahaasay dhuljiif Noqdeen oo ay xadhka dhigdhiganayaan ka soo qabta.
Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland iyo ummadda deegaankan aanu joogno ku suganba in ciidankani uu yahay ciidanka qaranka Somaliland, deegaankiisa iyo dalkiisiina uu joogo. Wixii macnaha waxa weye caqabad ay ka hor timaadana uu isdifaacayo, gamco bira ku qabanayo. Dadka xadhkaa dhigtay, sidii macnaha waxa weye taliyaha howlgelinta uu sheegayey ee ka yimid Garoowe iyo inta ka shishaysa ee ka soo wareegay xadka Itoobiya, inaysan meeshan waxba ka ahayn, waxna aysan ka qaban doonin.
Waxa weeye ciidamadan qaska iyo foodada ka wada Buuhoodle, wiilasheena yaryar ee Puntland ay leedahay tababar iyo waxbaanu ka keenna. Waxaanu leenahay deegaanka meesha uu yahay waa la ogyahay, deegaanka iyo dadkuba meeshuu yahay waa la ogyahay. Mana yeelayno in dadka yaga la dhibo oo horteeda lagu dhibo, umana dul qaadanayno. Haddana waxaa laleeyahay meelahan xaggan dhinacyadiin iyo meelahan ay orordayaan, haddana anagu magaalada Buuhoodle gudaheedanu joognaa. Arrintaas uma dul qaadanayno. Waxaanu leenahay odayaasha deegaanka, cuqaasha, isimada, war intaad soo jeestaan, dadkeennu maanta iyo dalkeennu dhibaato ma baahna dhibaatada.